في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى.
يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى.
صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay asbaabooyin aad iyo aad u fara badan. Asbaabahaasi waxay tilmaamayaan amase calaamadooyin iyo tilmaamo taasoo qofka gaarsiin karta jidka khayrkiiyo wanaagga, gaarsiin karta inuu qofku jannada Ilaahay helo subxaana wa tacaala. Taasoo Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay in dadku haddii ay waddadan maraan, calaamaadkan ay sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ay ku raaxaysan doonaan, Alla agtiisa sharaf iyo mudnaan ay ka gaari doonaan, ayna noqonayaan dadka ugu sarsareeya adduun iyo aakhira labadaba. Waxaanu soo tilmaannay dhowr asbaabood ama dhowr tilmaamood taasoo sabab u noqon karta calaamadna u ah dukhuulkii gelitaanka jannada. Iimaankaanu ka soo hadalnay iyo camalka saalixa ah. Hal baan moodaa inaan u tilmaannay, laakiin waa laba calaamadood: iimaankoo kow ah iyo camalka saalixoo laba ah. Taqwadii Alla ka cabsigaanu ku soo xijinay, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la ateecaanu afar uga dhignay. Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la ateeco ayaan uga dhignay tii afaraad. Ta shanaad waxaan soo tilmaannay in Ilaahay loo soo laabto, towbana markaa lala yimaado. Taasna markaa waan soo tilmaannay. Midda lixaad waxaanu ku soo tilmaannay inay istiqaamada iyo toosnaashadu markaa tahay, loona baahan yahay dadka muslimiinta ah inay istiqaamoobaan, toosnaashada ay ku socdaan, ay noqdaan ummad Ilaahay aan aaminay markay dhahaan kadibna ku toosnaada. Qodobkaanu caawa ka hadlayna waa talabulcilmi, waa raadinta cilmiga la raadiyo. Walaalayaal, qofku intuu cilmi raadinayo waddada jannaduu ku socdaa, saad wax badan maqasheen. Qofku in allaala intuu dalbayo cilmiga diiniga ah, jannada albaabkeeduu maraya, jannada albaabkeeduu ku sii socdaa, jannada albaabkeeda ayuu rabaa ma inuu gaaro. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid uu ku tilmaamay waman salaka tariiqan, xadiid dheer buu ahaa, qof allaala qofkii tariiq mara yaltamisu fiihi cilman, cilmi uu ku raadinayo, sahala allahu lahu bihi tariiqan ila aljanna. Ilaahay wuxuu u sahlaa una fududeeyaa waddada jannada.
Waddada jannada waxaa noo fududaynayoo na gaarsiinaya waa cilmiga raadintiisa. Waxana gaarsiinaya waa cilmi inaan dalabno, waxana gaarsiinaya waa cilmi inaan raadino. Cilmigan aan ka hadlayna waa cilmiga shareecada islaamka, waa midka Ilaahay noo dhoweeya, waa midka shaydaanka naga fogeeya, waa midka jannada jidkeeda noo sahla, waa midka salaada aan ku hagaajinoon ku barano, axkaamta diinta aan ku hagaajinoon ku barano, kaasaanu ka hadlaynaa. Waxaay cilmiga la tilmaamayay qofku jannada u sahlaya waa cilmiga diinta. Huma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shay'a waina aldaalimiina bacduhum awliyaa'u bacd wallahu waliyu lmuttaqiin. Rabbi wuxuu leeyahy rasuulkii Allow, shareeca iyo diin baan ku kor yeelnay, axkaam iyo cilmi baan kuu samaynay, wax khayr badan oo iftiin badan baan kuu yeelnay. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri ee faattabichaa, raac rasuulkii Allow, diintaa raac buu Ilaah leeya subxaana wa tacaala. Khayrkaa iyo wanaaggaa ku soco, amarkaa Ilaahay uu kuu dirayo fuli, cilmigaasaad u raadin lahayd samay. Faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Kuwaan cilmi lahayn, aqoon lahayn, Rabbi aan aqoon, qamrada istaaga ka caba, qansiirka jiifka ka cuna, xumaanta ku dhex dabaasha, kuwaa jidkooda ha raacin. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, waayo inahum lan yugnuu canka min Allahi shay-an. Alle xaggiisa waxay kaaga tarayaan male. Cilmigayna barayaan cilmi Ilaah xaggiisa noo dhoweeya maaha. Fisqi iyo xumaan bayna baraan, xumaan iyo waxaan kama lahayn bay iskuulka noogu dhigaan, 24-ka saac wax carro Alla kusoo degaysay noo sheegaan. Laakiin diinta islaamku waa saliim, waa mid qiimo badan. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shay'a waina aldaalimiina bacduhum wliyaau bacd wallahu waliyu lmuttaqiin. Ilaahay muttaqiinta weli buu u yahay, asagaa xafida oo ilaaliya, asagaa khayrka iyo wanaagga tusaaleeya, asagaa wax allaala wixii sharaf iyo wanaaga xaggiisa ay ka gaaraan. Idinkana saa sameeya. Haddaba walaalayaal, cilmi dalabka, cilmi raadinta, cilmi u socoshada waa waxyaabaha asbaabta u ah ama calaamaadka u ah qofku inuu jannada Ilaahay galo subxaana wa tacaala. Xadiidka qaybta kale wuxuu ku yidhi nebiga: wamajtamaca qowm fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunah ilaa nasalat calayhim alsakiina waghashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fii man cindah. Mushaarada fiiriya, qoom ma kulmaan, ma wada fadhiistaan beyt beydadka Alla ka mid ah, ayagoo kitaabka Alla akhrisanaya, ayagoo isbaraya, isku daarisaynaya, ayagoo kala dhegaysanaya, ilaa sakiina kusoo degta korkooda. Waa malaa'ig magaceedna waa lagu fasiraa, xasilooni iyo deganaana waa la yidhaahdaa. Waxaa daboosho raxmad, waxaa koobta malaa'igta. Rabbina wuxuu ku xusaa cidda agtiisa ah, duulalka agtiisa jooguu ku xusaa oo leeya: warbal fiiriya, war addoommadayda fiiriya, kutub qur'aana jilbaha u saaran, axaadiista nebigooda ay akhrisanayaan, koox koox bay u fadhiyaan, guryahooda ayay ka soo tageen, cilmi ay ku dhaqmaan bay rabaan, waxay raadinaan dariiqii jidka jannada gaarsiin lahaa. Wuu ku faantamayaa Ilaahay, waana ku xusayaa mala'daa sare dhexdooda, kooxdaa dhexdooda ayuu Rabbi ku xusaa. Haddaba qofkii wadda qaada, waman salaka tariiqan yaltamisu fiihi cilman, Alla wuxuu u sahlaa waddada uu qaaday sababteeda tariiqan ila aljannati, dariiqii jannada gaarsiin lahaa. Qoom ma kulmaan guri guryaha Alla ka mid ah, dumarku si gooni bay u fadhiyaan oo waxay fadhiyaan meel ayagu loogu talagalay, kutubaha Allay haystaan, xijaabiyaa ka muuqda, indhahoodaa biyo uga soo qubta, qalbigoodaa ku qushuuca. Raggii meel qaasay fadhiyaan, ikhtilaad ma jiro. Meesha maanta wax nala ku bara fiiriya, gabar surwaal bay wadataa, tujinis bay wadataa, tuhuraadkeedaa bannaan, waa isku dhex jirnaa. Subxaanaka yaa Ilaahay, cilmigaas laga hadli maaye, kan baa laga hadlayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u dhoweeya, khayrka iyo wanaaggana ay ka helaan, sharaf adduun iyo mid aakhirana ay ku gaaraan adduun iyo aakhiraba. Qoom allaala qoomkii ku kulma guri guryaha Ilaahay ka mid ah.
Ayagoo kitaabka Alla akhrisanaaya, ayagoo isku dhegaysanaya, isku daaraysaynaya, korkooda sakiina ku soo degaysa. Mid dhaqaaqaya male, mid dagaalamaya male, mid inta madaxa xanuuna sigaar jeebka kala soo baxaya malaha, mid intuu baxo khamro doonanaya maleh, ilaa nasalat calayhim asakiina. Way xasiloon yihiin, way degan yihiin, khushuuc baa ka muuqda. Wakhashiyathum araxma, naxariis Ilaahay baa daboolaysa, waayo meeshay fadhiyaan baa beyd Ilaahay ah, meeshay fadhiyaan waa guri guryaha Ilaahay ka mid ah. Saasuu rasuulku tilmaamay oo wuxuu yidhi asagoo xaaladaa tilmaamaya, waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igtana way koobaysaa. Weli waxaa la sheegaa laba qofood kasta inta u dhaxaysin ama intii furan oo furji ahoo furanba inay malaa'ig buuxinayso. Ta kale, wadakarahum allaahu, Ilaah wuxuu ku xusaa dadka agtiisa ah, malaa'igtaa loola jeeda. Xadiidku wuxuu ku soo qatimay, waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qof allaala qofkuu camalkiisa dib u dhigo, cilmigiisa dib u dhigo, cilmi iyo camal fiican laga waayana, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma dedejiyo oo ma hormariyo. Oo qofku mar allaala markuu camalkiisa dib u dhigo oo camal fiican laga waayo oo khayr iyo wanaag laga waayo oo wixii Ilaahay ugu naxariisan lahaa uusan samaynin, heer hebel buu ahaa iyo qabiil fiican buu ka dhashay iyo meeshaas saruu ka yimid ilandheeruu ahaa, ma dedejinayso. Weliba qaybtaa dambe waxay ku timid baa la yidhi Abubakar ninka lagu magacaabo ayaa wuxuu soo maray Suhayb iyo Salmaan iyo Bilaal, raggii ducafada ahaa ee muslimiinta ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisii tawxiidkiisii ugu horhoreeyey qaadasha ay markaa qaataan. Ayagoo xaaladoodu saa tahay oo ay fadhiyaan ayaa meesha waxaa soo maray ninka lagu magacaabo Abu Sufyaan. Aad bay ula yaabeenoo waxay dhaheen, seefaha Ilaahay xaqooda maba oofsaninba gaalkii weynaa ee Abu Sufyaan hadduu meesha maraayo, waayo dhib badan buu islaamku gaarsiiyey. Intooda meesha fadhiis waxa uu cadaadis badnaa ee soo dhibay asaga ugu sarreeyey. Quraysh buu kaaba qabiil u ahaa, wuxuu ka dhashay meelaha sarsare, kanba hadduu nool yahay bay dhaheen weli seefaha Ilaahay xaqooda ma aysan oofsan. Abuubakar oo aad u naxariis badnaa, mu'alif ahaa oo dadka soo dumi jiray, haddana raba inuu Abuubakar qalbigiisa soo dumiyo, ayaa wuxuu ku yidhi, ma sayidkii Quraysheed ayaa saa leedihiin miya? War dhigkii kaaba qabiilka ahaa ee ugu sarreeyey oo saa ahaa oo kan ahaa maa hadalkaa kula hadlaysiin? Markaasuu islahaa hala canaanta raggee, rasuulka u soo sheeg. Wuu soo baxay, nebiguu u yimid sala allahu calayhi wasalam, arrintiibuu ugala hadluu u sheegay. Mar allaala markuu u sheegay kadibna wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, Abuubakarow, armay ku caroodeen Bilaal, Salmaan, Suhayb, ragga noocan amaad ka caraysiisay? Wallaahi haddaad ka caraysiisay ragga ay ku xanaaqeen, adoo Ilaahay ka caraysiiyey way la mid tahay subxaana wa tacaala. Abuubakar cara Allah hadday mar timid wuu soo orday, war walaalayaalow, ma ii xanaaqdeen? Maya yaa ukhaya, Ilaahay ha kuu naxariistiya, kuwama xanaaqin bay dhaheen. Rasuulka sala allahu calayh wasalam, kuwa caradooda iska ilaali baa la yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, waman bataa bihi camalu, qofkuu camalkiisu dib u dhigo nasabkiisu ma dedejiyo. Abuubakar camalkiisaa dib u dhigay, sanadii sideed buu soo islaamay. Kow markuu nebigu kelimada tawxiidkuu ku dhawaaqay, Bilaal dadkii qabsaday buu ka mid ahaa. Waa la tumay, waa la garaacay, waa la gubay, waa la cadaadiyey, dhib kastaa lagu sameeyey, waa u soo sabray, wuu soo adkaystay ilaa Ilaahay salaan u soo diray subxaana wa tacaala ee uu yidhi, kuwaa salaan iga gaarsii oo waxaad u sheegtaa Ilaahay inuu naxariis u qoray subxaana wa tacaala. Abuubakar oo sayidkii Quraysh ahaa, haba ahaadee goormuu islaamay, haba ahaadee meeqa sanuu dib uga dambeeyey islaamnimada, nuurka nebiga afkiisa laga qaadanayay meeqa sano ayuusan masaajidka soo gelin. Intii Maka la jooga iska dhaaf, rasuulku intuu Madiine yimid sannadii sideedaad bay ahayd markuu soo islaamayey. Qofkuu camalkiisa dib u dhigo nasabkiisu ma dedejiyo. Abu Sufyaan xaaladaasuu markaa ku sugnaa. Bacdinay arrintu sidaa tahay ayaa waxaa la rabaa marka qofku inuu ogaado dalabka cilmiga iyo raadinta cilmiga iyo jidka la marayo loo raadinayo lagu soconayo inuu yahay waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa qofka markaa gaarsiinaysay. Cilmi waa loo dhibtoodaa, waana loo dhibaato maraa. Wax qaaliya bacdamuwa wax qaali baa loo huraa.
Hantidaada, hurdadaada, raashinkaaga kulli ayaa markaa loo huraa cilmiga. Sababtu waxay tahay waa sabab ka mid ah asbaabaha lagu dukhuulo oo markaa lagu galo jannada, taasuu markaa ka mid yahay. Hadda hadday xaaladdu saa noqotay, yaa Ilaah wuxuu isbarbar dhigay qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn. Sidaa darteed baa cilmi wuxuu ka mid noqday asbaabaha ugu sarsareeyey, ugu waaweyn, intaa ka bacdina qofka gaarsiiya inuu jannada Ilaahay helo subxaana wa tacaala, inuu jannada Ilaahay galo, in jannada Ilaahay uu ku arsuqo subxaana wa tacaala. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Ma isku mid baa qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn? Ma isku mid baa qof Ilaahay cilmi siiyey qof kale? Jawaabtu waxay noqotay maya. Jawaabtu waxay noqotay ma jirta xaaladda. Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Yaa fiican cilmi iyo maal? Nin caalim ahaa la weydiiyey, salafkii hore markaa ka mid ah, wuxuu yidhi: maxaa isugu dhow oo isaga jira cilmi iyo maal? Cilmigaa fadli badane. Waayo baa la yidhi. Cilmigu waa ku waardiyeynaa buu yidhi, maalka adaa waardiyeynaaya. Gaariga maanta aad aragta meeqa qofaa la saaraya oo qoryo wata, meeqaa hore laga dhigaa, meeqaasa gadaal ka waardiyeysa. Dukaan yar haddaad furta afar quful waa loo soo gadaa. Habeen walba nin waardiyaad lacag siinaysaa kuu xafidoo kuu ilaaliya. Xaaladda gobol ka mida, mararka gobol ka mida, habeen intaad soo xirto oo aad seexataa waxaad ka fakaraysaa, qalbigaa ku soo dhacaya, mindhaamaadan soo xirnad qufulka gees marsiisayba inuu soo boodaa suuragal ah. Habeenkii oo dhan inaysa hurdo ka soo dhicin baa macquul ah. Cilmigu waa ku waardiyeyna, waa ku xafidaya. Warhoy waxaan way xun yihiin, warhoy kan ha cunin, warhoy kan qaado, warhoy kan baa fiican. Cilmiga waxaad ka helaysaa xafiditaanku uu ku ilaaliyo. Maalka waardiyuu u baahan yahay, maalka in la xafiduu u baahan yahay. Qolo kalaa u timid, yaa cilmi iyo maal fiican? Cilmigaa fiican buu yidhi. Maxaa isaga galay? Waayaa la yidhi. Cilmigu waa ziyaadaa buu yidhi, maalka waa nusqaama. Cilmiga wuxuu ku bataaba markaad bixiso. Shay cajiib leh cilmigaa ka jira. Wax ma jira haddii la bixiyo bata oo aan cilmiga ahayn. Maanta qofkan haddaad wax u akhriso, kan aad aayad qur'aana ku celceliso, wuxuu inay kuusii bataan ood sii xafida ma ahee, maba yaraadaba. Maalkase waa yaraadaa. $100 maanta aad suuqa u aaday ama magaalada, saaxiibta ay ku raacday, wax ka soo harayaa ma jiro. Hor haddaad sariifto waa dhammaato, way kala furfurantay, waa nusqaamaya, hoos buu u dhacayaa. Balse cilmigu waa kordha, cilmigu waa ziyaada, cilmigu wuxuu noqdaa mid sii bata, bixintuu ku bataa, maalka bixintuu ku yaraadaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigayaa cilmiga waxa ugu qaalisanay qof la siiyo. Waqul rabbi zidnii cilman, waxaad dhahdaa Ilaahayo cilmi ii kordhi. Nebi Maxamed baa lagu yidhi, yaa ka cilmi badnaa ma jirin, yaa ka aqoon badnaa ma jirin, yaa Alla uga dhowaa ma jirin, yaa uga cabsi badnaa asaga. Sidaa darteed baa waxaa la leeyahay waqul rabbi zidnii cilman, waxaad dhahdaa Ilaahayow cilmi ii kordhi, Ilaahayow cilmi ii ziyaadi, Ilaahayow cilmi ii badi dheh. Qolo kala u timid ninkii oo tiri cilmi iyo maalkee fiican? Cilmigaa fiican buu yidhi. Maalka waa laga fiican, waana laga khayr badan yahay. Lima baa la yidhi, maxaa dhaco saa u leedahay? Markaasuu yidhi cilmiga waad dhaxlaysaa, maalkaas waa lagaa dhaxla. Maalka waa lagaa dhaxlayaa, gawaarihii, baabuurtii, guryihii, hantidii maguuraanta ahayd, tii guuraysay, wixii oo dhan intaad dhimatay ugu dambaysaa. Waa la kala qayqaybsanaa, qoloba inbay la tegaysaa. Maxaa kuu soo haray? Cilmi aduu ku raacaya, adaa dhaxlaaya. Rasuulku wuxuu dhahay ibni aadam hadduu dhinto camalkiisa waa la qatimaa ilaa saddex qofood maahane. Cilmi baa ka mid ah infaac lahoo nafci lahoo wax taro. Ummad aad bartay, salaad baad ummad bartay, qur'aankii baad ummad bartay, wax khayraad ummaddii bartay, in allaala intay ku dhaqmayaan oo ay haystaan oo ay ku camalfalayaan oo ay raacayaan oo ay akhrinayaan oo ay dad sii barayaan, ajirkiisaa kuu socdaa. Qabriga adoo ku jiraa laguu shaqaynaya. Aawe maalkii? Waa lagu dagaalamay. Hantiaad ka soo tagtay, dhallinyaraad sigaar ku cabaysa, qaaraa ku tumanaysa, qaara khamri waxyaabo kale ku samaynaya, guryo aad ka tagtay aaway, ummadba xumaan ku dhex samaynaysa. Laga yaabay in qabriga lagugu sii ciqaabo, lagugu cadaababa ma aha. Alxaasil toban mid kasta uu leeyahay cilmigaa fiican, mid kastana jawaab qaas ah oo gooni ah oo markaa ku jawaabayay. Hadday xaaladdu saa noqoto, cilmi maxaa noo diidan? Haddii uu noqday jidkii jannada lagu tegi lahaa, hadduu noqday meeshii kheyrkii wanaagga lagu heli lahaa, hadduu noqday wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horreeyey ummadda khayr ku siin lahaa, aan cilmi dhahno.
War cilmiyow aaway, xaggee baad jirtaa? Ummaddii maanta cilmigii way ka tageen, ummaddii maanta cilmigii way tuureen, ummaddii maanta cilmigii waxay ka dhigeen wax la liidsado, waxay ka dhigeen waxaan sharaf iyo qiimo lahayn. War cilmiga adduunkana wuu kugu anfacayaa, aakhirana wuu kugu anfacayaa. Cilmiga diiniga khaasatan adduun iyo aakhira aduu wax kuu taraya, aduu horumar iyo qiimo ku gaarsiinaya, aduu ku xafidaya kuna ilaalinaya, adaa dhaxlayoo qaadanaya, adiguu ma taqaannaa kuu noqonaya mid kuu bata. Bacdamay xaaladdu sidaa noqotay, waxaa la rabaa qofka muslimka inuu garto cilmiga sharafta uu leeyahay. War qofka caalimka ee cilmiga leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii uu baray ummadda sii baraaya, kalluunka u duceeya ama malaayga badda ku jira, waxaa u ducaynaysa qurayshada godkeeda ku jirta, wax kasta way u ducaynayaan ahlu samaawaat iyo ahlul ard. Adduunku waa malcuun, waxa kor saaran oo dhan way lacanadan yihiin ilaa caalim iyo mutacalim maahane. Qof cilmi ba dadka baraaya iyo mid cilmi baranaya maahane, dikri Ilaahay iyo wixii la halmaala waxaa ma ahee inta kale adduunka sare wuu lacanadan yahay. Wixii lacanada lahaabaa raadinaynaa oo 24 sac gurubsanayna oo jeebka ku aruurinayna oo meel dhiganayna. Wixii qiimaha lahaa ee Rabbi uu ka bixiyey kana istinooday inaysan malcuuniin ahayn, kiina markaa waan ka tegaynaa. Cilmiga waa la raadiyaa. Nebi Muuse calayhi assalaam ayaa wuxuu damcay inuu safar u xirxirto si uu cilmi u soo barto. Markaasuu yidhi, waan socon doonaa ilaa aan gaaro labada badood meeshay ku kulmaan, waa badda Farisiya Ruumi, amase aan xuqub socdo. Xuqubku waa zaman dheer, weliba 40 sanaa lagu miithaalaa, 10 maalmood ama hal maalin baa nala kala'yahay. Kaalay cilmigan qaata oo dhegaysta, Ilaahay dikrigiisa barta, xaqa iyo wanaagga saad ugu dhaqantaan uguna camal fashaan. Xuqub baan soconayaa buu dhahay Nebi Muuse calayhi salaam. Cilmiga qiimihiisuu yaqaana, cilmiga sharaftiisuu yaqaana, cilmiga qadarintiisuu yaqaanaa. Annaga cilmiga sharaftiisa ma naqaanee, xoolaha sharaftoodaa naqaana. Diinta alla qiimaha ay leedahay ma naqaane, waxaan adduunka yaala qiimaha ay leeyihiin ayaa naqaanaa. Ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayuu yidhi, waan socon doonaa ilaa labada badood meeshay ku kulmaan aan ka gaaro, ama zaman tawiila aan markaa socdo. Markay gaareen bay miktabkii iyo dembiishii malaayga ay ku riteen uga baxay. Wuxuu ka sameeyey waddo si Ilaahay calaamad uga dhigo. Markay gudbeen oo meeshii ay tallaabeen oo ay meeshiiba ay ka tageen, ilaa wiilkii la socday wuxuu islahaa Muuse markuu soo tooso waa hurdaayaye, malaayga inuu baxay u sheeg. Wamaa ansaaniihu ila ashaytaan, shaydaan baa halmaansiiyey. Saa darteed buu yidhi Muuse, nasii aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarinaa haada nasaba. Safarkan daal iyo dhib baan kala kulannaye, nasii qadadeena, nasii wixiina loogugu talagalay aan cunne. Muuse dhowr safar buu galay, weligii safar uu tacab iyo daal ka sheegtoon kan ahayn ma jirin. Waayo safarkan waa safar daaco ah, waa safar cilmi ah. Safarka cilmiga waa jidkii jannada, ma sahlana. Mas buu taabtay ayuu dareemay oo daal buu dareemay, daalka xanuunkiisii maskiisana ma uusan dareemin ilaa markuu makaankii gudbay maahane. Wiilkii muxuu dhahay? Saasaa dhacday Muusow, id awaynaa ila asakhra fa innii nasiitu alxuut wamaa ansaaniihu ila ashaytaani an adkurah waاttaqada sabiilahu fi lbaxri cajaba. Muuse meeshaa nagey buu yidhi, waa meeshaan raadinaynay. Qaala dalika maa kunna nabqi fartaddaa calaa aahaarihima qasasa. Dhibka loo maraya fiiriya, waa nebi Ilaahay, waa kariimkii Alle, waa ninkuu Alle hadalkiisa la doortay, ninkii khayrkii wanaagga la siiyey, waa ninkii Nebi Moxamed uu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam, mar allaala marka buunka la yeeriyo oy dadku wada suuxaan, midka ugu horeeya ee lagu soo baxaya marka la yeeriyo, waxaan ahaanayaa qofka ugu horeeya soo ifaaqoo soo kaca. Waxaan arkayaa Muusoo qawaamka carshiga haysta. Ma ogi, ma suuxin miya? Macnaha maba maxaynin miya? Mase waxaa loo qabtay macnaha suuxdintii uu ku suuxay Jabalu Tuur markuu Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacaala, yaa Muusa inii istafaytuka cala annaas birisaalaatii wa bikalaamii fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Waa ninkii lagu yidhi. Ninkaasaa soo laabanaya oo safarka gudbaayo oo ninkii macalinka uu rabay dhaafaayo oo gadaal u soo noqonayn, dhihi maayo waan daalay. Waxaan cilmi u dhaafnaa maanta video aan fiirsanayn, Waxaan cilmi u dhaafnaa maanta islaam kuu sheekaynaysa, xankaaga sheekaynaysa. Waxaan cilmi u dhaafnaa maanta qaylaad oday kuu soo martiyo, qaylaad u siisayo meeshaad la sheekaysanayso, waxyaabo badan oo aan faa'iida lahayn. Kaasaan markaa cilmiga barashadiisa uga tagnaa. Aan noqono ummad daacada Alle ku dadaasha. Nebi Muuse nin buu u yimid, meesha ayuu ku arkay. Mar allaale markuu yidhi meesha baa raadinayna la celi, fawajada waxay ka heleen cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wa callamnaahu min ladunnaa cilman. Cilmi baanu barnay. Muuse kama sariiganin. Muxuu yidhi ma ku raacaa inaad i barto wixii lagu baray xaggiisa, cilmi aad iiga barto? Innaka lan tastatiica maciya sabran baa lagu yidhi. Waayo cilmigu sabr buu u baahan yahay. Xaraf qur'aana maanta haddaad kari weyso oo macalinka uu ku canaanto, dugsigiisa dib dambu aadi maayo maanta leeyahay qofka dugsigiisa hadduu igu ag arkaba asagoo kalaan ahay, waaba ka liitaaba, saanaan ahayba, waa hal xarafoo qur'aana. Muuse wuxuu leeyahay Khadir ku yidhi innaka lan tastatiica maciya sabra wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubra qaala satajidunii in shaa allahu saabiran walaa acsii laka amran. Qisa dheer bay ahayd, laakiin cilmiga sida loogu tabcahayo oo loo raadinayo oo dadku ay ugu dadaalayeen bay markaa tilmaamaysaa. Aanu noqono ummad cilmiga ku dadaashaa, diinta Alla aan qaadano, cilmi iyo basiiro aan u yeelano. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka cilmiga bartaa Ilaahay si looga cabsada yaqaana, ayagaa garanaya. Qof jaahila muxuu caabudaa? War qofaanba Allah aqoon muxuu caabudaa? Ina fii dalika la aayaati lilcaalimiin. Dadka cilmiga lehay aayaad ugu jirtaa. Intaasoo dhan dadka cilmiga lehuu Ilaahay ammaanayaa, dadka cilmiga leh buu Ilaahay kor u qaadayaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Intii iimaan laga helay oo Rabbi rumaysay dhammaan Ilaahay kheyr iyo wanaag buu siiyey, wuuna sharfay, kor buu u qaaday. Waaladiina uutuu lcilma darajaat. Intii cilmi la siinay Ilaahay darajaad ayuu kor marsiiyey. Haddaba aan cilmigan ka faa'iidaysana waa la weyn doonaa, cilmigan aan ka faa'iidaysana waa la tirtirmi doonaa, cilmigan aan ka faa'iidaysana dadka yaqaanaa wada baabi'i doonaa, juhaal baa isku soo hari doonta. Laa ilaaha ila Allah dad aan garanayn baa imaan doona adduunka oo ku soo hari doona, ayagoo harjatamaya oo sida dameerka raggii dumarkaa suuqa isku boodaya, cilmi aysan aqoonin, munkar aysan inkirayn, macruuf aysan sheegi karin. Shaydaan intuu u yimaaduu leeya ani i caabuda, Rabbigiin baan ahaye. Cilmi ay isaga celiyaan ma haystaan, asagay caabudayaan. Taasay saacadda qiyaamo ku duldhici doontaa. Marka cilmigu wuxuu ka mid noqday ama uu yahay arrinta Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga uu ku bixiyo, waana calaamad ka mid ah calaamadaha jannada lagu galo. Rabbi ha nagu arsuqa cilmi naafica. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag hana siiyo. Cilmiga ummaddu ay ka qadsan yihiin Ilaahay ha u soo jeediyo, annagana cilmi naafica hela Allah naga dhigo, wixii ay barteenna ku camal falaa Allah naga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka magangelaynaa cilmi aan nafci lahayn, cilmi wabaal iyo khasaariyo halaag iyo jahanamo lagu mutaysto. Waxaana ka baryaynaa cilmi naafica, jannada Ilaahayna noo hogaamiya. Dadka culimmada waa warafadii ambiyada. War qofka cilmiga leh nebiyaduu dhaxlay. Nebiyada shilin iyo laba shilin iyo dirham iyo diinaar lagama dhaxlin, cilmigaa laga dhaxlay. Wallaahi qofkii dhaxlay wuxuu dhaxlay xad iyo dheef waafir ah oo markaa weyn. Ilahay dhaxalka nebiga hana siiyo. Dhaxalka nebigana waa diinta iyo ku camalfalkeeda iyo gaarsiinta ummadda la gaarsiiyo. Ilahay wax allaale wixii khayr hana waafajiyo. Intaan cilmi aqoon cilmi Allaha baro, jahliga Allah naga ilaaliyo, annagana Ilaah subxaana wa tacaala cilmi naafica hana siiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Allahuma amiin, allahuma amiin, allahuma amiin. Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilaahay kula soo saaro maca annabiyiina wasidiiqina washuhadaa. Ilaahay jannat alfirdows ha ku keeyo insha Allah tacaala. Ilaahay ku dembi dhaafo adiga iyo waalidiintaada. Ilaahay maxaa la yidhahda jannat alfirdows ha idin wadhikiyo dhammaantiin insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiik. Muxaadaradii qayimka ahayd ee caanaha ahayd ee noo socotay camalada jannada lagu qalo insha Allahu tacaala waxaa ka wada heli kartaa dhammaan, waxay ku wada jiraan YouTube-ka iyadoo hal iyo laba.